Daawadayaal, halkan aanu taagannahay waa magaalada Giisan, garoonka kubadda cagta. Waxaa iga dambeeya dhalinyaro reer Somaliland oo ku ciyaari doonta munaasabadda 18-ka Mey oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro reer Somaliland oo degan magaalada Giisan, sidoo kalena ay kala qayb qaadatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaa hadda aanu ku guda jirnaa munaasabadda furitaanka ee koobka loogu magacdaray 18-ka Mey 2018-ka, munaasabadda 27 jirsatay ee maalinta qarannimada Somaliland. Waxaana halkan ku ciyaari doona labadan kooxood ee hadda idiin muuqda, oo labada kooxoodba ay ku ciyaarayaan magaca Somaliland, sida calanku hadda halkan uu idinka muuqdo. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo degan magaalada Giisan oo ku taalla gobolka Hessen, waxaana gacan weyn ka siiyey oo kala soo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana goobta ka hadlay qaybo ka mida dhallinyarada Somaliland ee soo qabanqaabisay koobkan maanta loo taagan yahay in halkan la dhigo oo ay ku kala badiyaan labadan kooxood ee hortayda taagan. Waxaa hadda ka hadli doona dhallinyaradii soo qabanqaabisay iyo guddi ku hadli doonta afka jaaliyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guddiga dhallinyarada sboortska ee magaalada Giisan, oo ah magacaygnu Nagiib Cabdiraxmaan Axmed Guun, oo ku magac dheer Guray, waxaan maanta halkan ku soo qabanqaabinay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo ka mid a 18 May, xafladda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankan garbahayga taagan haddayna hawshay la wadin, muxuu ahay, keligay noomay qabsoonteen, aniguna keligay waxba maan qabteen.
Halkan maanta dadkan sboortiga iyo dhallinyaradan iyo waxaan aad baan u faraxsannahay. Waxa weeye munaasibaddii 18-kii May, koob aanu qabanqaabinay magaaladan Giisan ee gobolka Haysan. Aad iyo aad baanu dee u wanaagsan tahay.
Waa sida ay wada sheegeen dhammaantoodba. Marka hore labadan TV ee meesha marayaba aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa xafladdu xafladahaasunbay daba socotaa. Aad buu ugu mahadsan yahay walaalkay sida sharafta la weynamadan dhammaantoodba isugu wada keenay, Nagiib Gurey. Maskaxdii waxaan ay ka wada imaadeen, annaguna waanu la caawinaynay. Markaa ciyaar wanaagsanna halkanay ka dhacaysaa qiimo leh oo ku salaysan 18-ka May.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan in maanta aan ka soo qayb galno xuska sanad guurada 27aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan maanta ku qabanayno magaalada Giisan ee gobolkan Haysan ee cariga Jarmalka, taasoo aanu ugu talagalnay in dhallinyarada sboortiska ay kaga qayb qaataan xafladaas oo ay aanu ku dhignay koob.
Nagii waxaanu leenahay hawl weyn baad qabateen adig iyo dhallinyaraduba. 18 Maydu maaha dee in taariikhdii iyo laga sheekeeyo iyo xuskii iyo wixii lasoo maray. Waa in dhallinyaradana juhdi la geliyaa, la tusaa isdhexgalkooda, maxaan ku dhahdaa, Gambadha min Laasqoray min Saylac inta udhaxaysa.
Waxaa inoo ballana oo inoo ballana 12-ka Frankfurt, maalinta qarannimada Somaliland, inaannu si gaara isha idinku haynay oo aanu idinku nimaadno garab dhallinyaraha oo aanu u baahannahay isdhexgalkooda iyo quruxdooda iyo sharaftoodaba. Aad iyo aadna maalintaa waanu idinku soo dhaweynayna haddaanu Frankfurt nahay.